Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa dagaal kulul ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Gaza. Casaa Muusa iyo Gadacood laba waa lays hayaa. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerarkii ugu cuslaa ku qaadeen magaalada Gaza. Ciidan cirka iyo dhulka weerar ayay ku qaadeen. Muqaawamaduna waxay sheegayaan inay ku jiraan difaacii ugu adkaa oo ay isku difaaci doonaan. Xaaladda magaalada Gaza, jawiga sida uu yahay, abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo war soo saaray, wasiirka gaashaandhigga oo dhaartay, iyo sidoo kale warbixino kale oo aan idiin hayo. Guriga Netanyahu oo mudaharaabayaal ay buux dhaafiyeen sababo la xiriira dagaalka, mucaaradka Israa'iil oo ka digay dagaalka la qaaday. Haddaba dhammaan tafaasiishaas iyo dagaalka socda iyo jawaabta laga filayo muqaawamada iska caabinteeda ee la baxday Casaa Muusa ama ushii Nebi Muuse, waynu sugi doonaa tafaasiisha wixii soo dhacay. Wararkii ugu horreeyay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordha wararana waan idinla socodsiin. Dagaal aada u qaraar ayaa hadda aan idinla hadlayo waxa uu ka dhacayaa magaalada Gaza. Deegaanka la yidhaahdo Madiinatu Gaza ayay soo weerareen taangiyada iyo cirka iyo dhulka. Waxay yidhahdeen waxaana si rasmiya u bilownay weerarkii aynu Gaza ku qabsanayn. Haddaba ma markii ugu horreysaa ay weerar noocaana qaadaan? Maya, hadda ka hor ayay ku dhawaaqeen, laakiin wuu fashilmay, waa tii nagta laga soo saaray. Haddaba dagaalka hadda socda ee qaraar iyo xaaladdu sida ay tahay iyo wixii laga yidhi ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa khasaaraha durbaba dagaalka uu sababay. Telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi 82 ayaa ku shahiiday laga soo bilaabo ilaa saakay aroortii. Israa'iil waxay ku dhawaaqday si rasmi ah inay bilowday dagaalkii ay ku qabsanaysay magaalada Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay 82 Falastiiniyiin ah ayaa saakay ku dhaawacmay, 69 ka mid ah waxay ku dhinteen magaalada la yidhaahdo ama deegaanka Madiinatu Gaza oo dagaal iyo duqaymo aada u culus ay ku hayaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxay sheegeen Israa'iiliyiinta in laba ka tirsan guutooyinkooda aadka u tababaran ee militariga ay howlgal ballaaran ka bilaabeen halkaas. Haddaba waxay sheegeen in howlgalkaasi uu yahay midkii ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Gaza. 82 qof ayay maraysaa tirada dhimashada saakii laga soo bilaabo ilaa hadda. Xaalku marka waad u jeedaan inuu cirka marayo, boorka kacaya, waxa socda, alyaasiinka lala ordayo, Allahu akbarta socota, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ay ku hayaan. Dadkii waa qaxayaan, waa la kala cararayaa, waa lays hayaa. Muqaawamaduna waxay yidhaahdeen annagu iska caabinteena waxaynu ugu magac darnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ushiisaan ugu magac darnay. Usha Muusa waxaa la yidhahdaa casaa Muusa la yidhahdaa. Marka dagaalkaasaa socda. Haddaba goordhow waxaa hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir. Wuxuu sheegay inay bilaabeen inay gudaha howlgallo ka sameeyaan oo gudaha u galaan magaalada Gaza. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir waxauu si rasmiya ugu dhawaaqay inay ciidamadooda ku amreen inay gudaha galaan magaalada Gaza, halkaasoo ay sheegeen inay xudun u tahay dagaalyahanka Xamaas. Waay wuxuu leeyahay gudaha ayaanu u amarnay inay galaan, wax alla hala jiiruu leeyahy. Nimankanu waxay yidhahdeen ayaguna kaalayana soo jiira. Dadkii masaakiinta ah halkaa iyaguna waxay leeyihiin xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Mar walba halkanaa loo orara, halkanaa loo cararayaa, duqaymaha socda.
Waxa dhacay waa yaabaysaa. Haddaba dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna hadlay. Ninka la yidhaahdo Katz wuxuu ku hanjabay inay burburin doonaan oo ay dhulka la simi doonaan Gaza haddii aan la sii dayn, sida uu yidhi, oo aysan Xamaas sii dayn maxaabiista laga haysto. Dhulkaan la simaynaa, uu leeyahay, Gaza, xaafadda la yidhaahdo Gaza dhulkaan la simaynaa haddaan la sii dayn. Waayahay, marka nimankanu waa hanjabayaan, waa horar, waxay rabaan dadka meesha jooga inay laayaan. Wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain ee cusub ayaa ku tilmaantay weerarkaas inuu yahay mid xasuuq cusub iyo dhibaato kale geysanaya. Waxayna ugu baaqeen Israa'iil inay joojiso, laakiin Israa'iil waxaasuma joojinayso. Waxaa leeyahay marka dad khubara ah ayaa ka hadlay. General Faiz Duweri oo goordhow Aljaziira laga wareystay wuxuu yidhi: "Waa arki doonaa beri ilaa saa dambe dagaalku sidaa hadduu kusii socdo iyagoo dib u soo gurtay. Xaalku ma sahlana halkaas. Xaafadaha markay dumaan ay ugu fiican yihiin," ay leeyihiin nimanka muqaawamada ah. Guryihii la dumiyey kulli shubkii iyo dhagxaantii ayaa waxay noqdeen dhufaysyo kale. Marka sheekadii oo dhanaa wareersan. Haddaba marka ninka ugu sarreeya mucaaradka Israa'iil ayaa isaguna dagaalkan hadda la qaaday wuxuu ka soo saaray war. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Lapid wuxuu cambaareynayaa weerarka military ee lagu qaaday Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth waxau sheegay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ninka la yidhaahdo inuu sheegay inaanu weligii maqlin noloshiisa howlgal military oo aan hadaf siyaasiya lahayn. Wax aan weligay maqlay maaha howlgal military oo wax hadafa siyaasada lahayn. Xaafado jajabanaan qabsanaynaa, ciidanka lagu halaagaa maxay? Dad masaakiinoo la haysto oo maxaabiisa nooga jira, dadkiia la laynaa, iyagii kuwii kalea laysku waxaasu siyaasad ma ahan. Waxaan nimankan oo ay wadaan siyaasad maaha, laakiin waxaas yaa dhegaysanaa? Cid dhegaysanaysa male. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inaanu weli wax wara oo dhanka muqaawamada ka soo baxay jirin, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan qeybta iclaamka ama warfaafinta Gaza waxay sheegeen in iska caabin daran ay socoto oo markaa jilbaha laysu aastay, taangiyadii foodda ayay soo gelin laayihiin, dhagaha layska garaacaya, uurada baxaysa, qiiqa baxaya, waa yaabaysaa. Dagaal aada u qaraar socda, cirkay ka duqeynayaan. Cisbitaalka Al-Shifa meel ku dhow ah oo dadku ay ku gabanayeen ayay duqeeyeen. Dad badanaa markaa la kala gurayaa. Dhibaatada, mushkiladda, qaylada meesha ka yeeraysa waa yaabaysaa. Haddaba marka dagaalkan iyo tafaasiishiisa iyo khariidadii iyo wixii laga yidhi oo Aljaziira ay soo diyaarinayso goordhow ayaan idinla wadaagi doonaa. Meeshay ku dhammaataba weerarkii ugu weynaa oo Israa'iil ku hanjabi jirtay Setembaraan bilaabaynaa kanaan yeelaynaa, oo marka hore intay isku dayeen lagu jabiyay ayay maanta qaadeen. Gazaan ku qabsanaynaa ay leeyihiin. Haddaba kumanaan dada oo ay ugu horeeyaan ehlada dadka lagu haysto Gaza oo u arka weerarkan in dadkoodii la haystay iyo kuwii haystayba uu khatar ku yahay oo la dili karo ayaa guriga waxay isku ballansadeen Netanyahu. Haddaba aan idintusoo warbixin goordhow soo baxday. Aljaziira waxay leedahay ehelada dadka lagu haysto ee dadka laga haysto Israa'iiliyiinta ayaa waxay mudaaharaad isugu soo baxeen afaafka hore guriga Netanyahu. Haddaba dadkan mudaaharaadaya ayaa waxaa la sheegay inay markaa u soo baxeen in ay codsanayaan in la joojiyo dagaalkan la qaaday. Bayaan rasmi ah oo ay dadkan soo saareen waxay ugu baaqeen shacabka Israa'iil guud ahaantiis inay isbarbar taagaan iyaga, si markaa ay u yimaadaan guriga Netanyahu, iyadoo la dalbanayo dagaalkan khatarta ku ah maxaabiista in la joojiyo. Waa ujeedaan xaalku halkaasu maraa, meeshii ugu xumeyd ee xaaladdu maraysaa. Gurigii waa lasoo dhoobtay, kumanaan dad ah ayaa meel la kala geeyey la laayahay. Booliiskii iyaga waa lais hortaagan yahay. Netanyahu gurigiisa laysku ballansaday. Dagaalkii Gaza waa kulul yahay xaalku, marka meel halisu maraya. Dadkii shacabka ahaa ee reer Gaza Ilaahay baa u maqan. 1 milyan dad ka badan ayay leedahay Aljaziira Ayaa meesha lagu dagaalamaya yidhi kama baxayno, xasbuna Allahu wa nicma alwakiile ku hayaan, qur-aankooday akhrisanayaan, jilbahay aastaan. Markii weerarkan sidaanoo kala dhaco, waxaa lagu leeyahay nin walba kitaabkiisuu qaadanaya, markaasuu xagga la fadhiisanaya. Marka xaalku dagaalku wuu socdaa, si qaraaro u socdaa. Barnaamijka dambe ee caawa ayaan idinkugu faahfaahin doonaa warar aada aan soo ururiyey, meesha wax marayaan, sida nagta la ysaga saaray, wixii o dhan aan idiin keeni doonaa. Barnaamijkaygii galabta, akhyaaray, waa naga intaa. Kii saaki wuu naga baaqday, raalli ahaada, maalmahan safar yaraa ku jiraa, marka dulqaata. Barnaamijyada qaar marmar waa iska mashquulaya odaga. Like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.